Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda wuu isku eegaya. Waxa dhammaanaya waa dadkeennii. Waxa weeyaan magaaladaynu joognaa, nin walba caagad maawsaxa buu cabaya, raashinkeena saddexda waqti waa la daadiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba uma waayin. Rabbi jalla jalaaluhu way nagu eegayaa. Diyaar mawtihiin oo Ilaahay ma kaga baqaysaan? Halkanay ahayd.
Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii xumaanayso xaaladda abaareed ee ka taagan deegaano badan oo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Sool, ayaa waxaa isa soo taraya qayladhaan ballaadhan oo kasoo yeedhaysa deegaanadaasi. Sheikh Siciid Axmed Cadar oo ka mid ah guddiga abaaraha ee gobolka Sool ayaa dhowaan ku maray socdaallo kala duwan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan dadka abaaruhu saameeyeen. Ayaa waxaa uu shiikhu ugu baaqay bulshaweynta gobolka Sool in la sameeyo gurmad ballaadhan oo loogu gurmanayo dadka abaaruhu saameeyeen.
Anigu waxaana ka soo galay xalay muddo 3 habeenna waxaan ku maqlaa miyiga iyo tuulooyinka ay abaartu aadka u saamaysay. Runtii dhul aad u ballaadhan baanu marray. Dadka xaaladooda aanu soo aragnay haddaanu nahno maanta aan ka sheekaynana, waxaan u malaya idinkoo ooyaad ka bixi lahaydeen halka. Xaqiiq weeye, idinkoo ooyo ilmaynaya ayaad ka bixi lahaydeen, waxba maydaan cunteen. Dadka aanu soo aragnay iyo xoolaha aanu soo aragnay iyo ciidda aanu soo aragnay iyo baahida aanu soo aragnay iyo umulaha iyo awlaadda aanu soo aragnay xaalkooda meeshuu marayay, runtii ma sawiri karayo. Qalbigayguna aad buu waxa weeye arrintaa iyadaa waxa weye uga gariiraya. Laysa alkhabaru kalmucaayana, waxa la sheegaa waxa la arkaa waa ka qiimo badan yihiin, waa la ka duwan yihiin. Intii abaaruhu ay ka dhaceen gobolka kanna, aan isleeyahay dadka gobolka degan aad bay uga gaabiyeen, marka laga reebo mucaawano yar oo waxa weeye galbeed iyo xaggaa ka timaada maamulkaasi uu keeno. Run baan idiin sheegaya walaalayaal, umul u baahan in lagu qabto sufur caana ah, is ilmo yar oo aan waxba aan wax bariiska loogu kariyo aan haysan ayaannu soo aragnay. Dadka meeshaa joogaa Ilaahay mooye cid kale sugi maayaan. Waa gaajaysan yihiin oo waa radan yihiin oo waa haraadan yihiin oo cidlaa lagaga dhaqaaqay. Xooluhu waa xanuunsanayaan waana bakhtiyayaan. Neef iiba male, waxa weeye suuq ma haystaan, cid wax amaahanaysaa ma jirto. Sababtaa ilaa iyo bishii sanadkii oo bishii 12aad ee 2015ka dadkaasi abaartaasay ku jireen. Bakhaaradii way iswada ballaqeen, qof kastoo wax bixinayey waa masallafay. Dadkaa Ilaahay mooyaane cid kaloo ay sugayaan ma jirto. Waxaan markaa waxa weeyaan leeyahay walaalayaal, ummadda noocaasa meelaha qaar markaannu ka degnay laamida Adhi Caddeeye ilaa aanu tagnay Xabaalo Camaara oo kilomitirkaan intaa maray 245 kilomitir uu ahaa, dheg caleena iyo meel roob ku daay midna maanan arag. Waxaan ugu tagnay dad Ilaahay xaalkooda ogyahay subxaana wa tacaala. Timir iyo biyo aanu, timir iyo baco iyo yaro biyo aanu ayaanu u geynay. Yacni dadku qalbiga qofka muslimka ah waa inuu u gariiraa. Dadkan waxa weeye ummadu hadashay u baahan yihiin. Dadku waa rafaadsan yihiin, dadku waa gaajaysan yihiin. Shalay waxaanu anagoo maraynaa higlada Higla Fuulaan la yidhaahdo ama Galgal, markaanu kulaal kusii soconnay ayaanu waxaan aragnay dad cidla fadhfadhiya. Gawaadhidii baan joojiyey, saddex gaadhi baan waday, waan joojiyey. Waxaan ku yidhi bal jooga. Geed cidla ah baan tegey, geedkaan u tegey dadkii fadhfadhiya waa islaamo ilmo yaryar sisita iyo carruuro yaryar. Waxa weeye halkaasaa lagaga dhaqaaqay dadkii. Maya baan ku yidhi, waxay yidhahdeen bal meel uu markaanu socon weynay bay naga tagay. Waxay marka meel la tago ayaanu dib idinku soo noqon doonaa. Arrimihii Boorama iyo lagaga warramayay wax ka daran baanu soo aragnay. Waxay noqotay inaanu annagu halkii raashinka ugu karinno. Waxba ma karsan karaan, way xanuunsanayaan, iyo ciyaalku aad bay u xanuunsanayeen, waa umulo gaajaysan. Halkii bay noqotay inaanu fadhiisanno, dabka u shidno, caagada maausaxa oo aanu wadanay inaanu biyo ugu karinno raashinka. Markii aanu waxa weeyaan iyo xoogaa sokor aanu u qasnay islaamihii, si kale biyo iyo sokor baanu ilmihiina siinay. Yani waxa weeye ikhwaani, yani dadkeenna soo labistay ee magaalada joogay ee saddexda waqti wax cunaya, Ilaahay subxaana wa tacala inu ka baqno oo Laascaanood ma gurman, inay gurmatana diyaaru ma aha. Haddaad diyaaru tihi aad gurmataan, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, maalin qura cuntadiinna iyo waxaad reerkiinna siisaan hal maalin meel ku ururiya. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala ummadda wuu isku eegaya. Waxa dhammaanaya waa dadkeennii. Waxa weeyaan magaaladaynu joognaa, nin walba caagad maawsaxa buu cabaya, raashinkeena saddexda waqti waa la daadiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba uma waayin. Rabbi jalla jalaaluhu way nagu eegayaa. Diyaar mawtihiin oo Ilaahay ma kaga baqaysaan? Halkanay ahayd.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.